Awood leh oo socon karo, laakiin dhinac naafa ka ah. Qof waxaa jira maskaxdiisa ay xay tahay, laakiin gacmaha waxaas inuu naafa kaga dhexdo. Annaga hooyooyinkan inta fadhiyaan badidood ilmahooda waa paralyze, waa ilmo aan waxba awoodin. Anigan hadda hadlaayo, cunugayga waa gabar 17 sanay jirta. Daracta kabtanaan la joogay, dhabarkan ku wadi. Mar kasta oo fadhi uu jiro ama disable waxaas la dhahayo, waa naloo yeeraa, waa nala soo wacaa, waa imaanaa. Ilmihii inaan soo qaadno oo ku rafaadno oo haddana sida ku noqonaa dhacdaa. Daryeel ma haystaan ilmahayna. Hooyooyin haddaana waa ku dhib qabnaa, khaasatan kaarkan disable. Horta waan haysanaa, xafiiskan social service wayna siiyeen, ayaga ceeb ma laha, laakiinse xafiiska waa nalaga sii, jeebka annaga wuu ku jiraa, laakiin wax uu noo qabta ma lahan, wax uu noo taraayo ma lahan. Maalin hore anagoo meeting ku jirno ayaa gabar naga jabtay disable. Waan soo qaadnay, General Hospital aan keennay. Waxaana lagu yiri lacagta iska bixiya. Karibu 20 maama oo ilmo disable leh oo kaarkii disableka wataananeen. Qofka jaban oo wadno waa disable. Waxaan dhahnay qofkan waa disable, annagoo dhan kaarashaanadii waa kuwan, lacag ma hayno, mana awoodno, qofkaana loo daaweeye. Waxaana lagu dhahay meelay kaga qoran tahay kaarka disable in la daaweeye, free lagu daaweeye, natusa. General Hospital ee arrintaa ka dhacday. Mideeda kale, securityka ilinka la dhiga oo hadda dhow la keene, ilmahaas waaweyn annagoo wadano malaangada korayna dhahayaan gaarigii kaga deg. Imagine, ani hooyaane 17 sana haya cunugaas, ma dhabar intaan ku qaado albaabka kore ilaa iyo meeshii, maxay ahaday, physiotherapyga miyaan dhabar ku wadi karaa? Awooddaa maa u haya? Taasna waan ka sheeganaynaa. Mideeda kale, hooyooyinka qaar, alxamdulilah, ani cunugeyga ma qalala, laakiin wax uu isku awoodo ma laha, waana gabar. Waa dareemi kartiin hooyo kasta ama aba kasta gabar maanta dhibka ay qabto, 17 sano sariir saaran, waa dareemi kartiin. Alxamdulilah, Ilaahay qaaliqa isiiye aan ku mahadiyaa. Weligayna wax dowladda Kenya ka socda oo 10 shilin ah ma arkin, mana ku helin noloshaydii. Ayadoo saasaan ku qanacsanaa istaalkan keensanaaye. Hooyooyinka qaar oo waxaan la ilmeeyaa ilmahooda qalali oo dhabarka ku wadaan ayaa la dhihi kaca, 50-ka shilin soo bixi. Cunugii wuu qalalaya, dariishadii faal waaye, cunugii dhabarku ku qalalaya. Rasiidka ilaa soo qaada oo 50-ka shilin aa bixiso, waxaa la dhihi cunugaada lama daliigaayo. Midaada kale, dhakhtarin specialist oo ilmaha noo daliigaan ma haysano. Maxay aaday, speech therapy ma haysano. Wax badanna waa codsanay, ma garateen? Ilaahay ha laga cabsado. Annaga hooyooyin dhibanaan nahay oo ilmahaas haystaan. Waxna ogna ma lahan. Dowladda Kenya wax ay naga og tahay ma lahan. Shir kasta, maalin kasta oo hadday World Autism Day tahay, haddii wax kaloo disability tahayna, waa nala soo wici, lambaradaanada waana haystaa. Ilmihii soo qaada, meeshaas keena, ama idinka imaadana la dhihi, hataa transportna lagama bixiyo. Xaq miyaa taas ayada ah? Waxyaalaha badan oo ka cabanayna, laakiin Ilaahay ha laga cabsado, xaquuqda ilmaha ha la iska ilaaliyo. Gaariso waxay u dhunsan tahay. Hadda waxaa maqlaya wiil leeyahay ilmaha guryaha ku jiraan ha la soo bixiyo. Annaga hooyooyinka ayaa intaa ismiranay oo gurbi WhatsApp furanay oo isku xiranay ayaan guriga guri tagnaa oon istaalka weyn markaan daliig u imaano waa iswaraysanaa. Adigaa taqaanaa oo guriga cunug ku qarinaya, soo bixi cunuga keen, annagaa isdhiirigelinaa, ma garateen? Isbitaalkii maamooyinkii markay imaadaan oo ilinkii lagu celiyo, maamooyin badan oo wallaahi bilaahi intay joogaan oo waxaa jirtaa ilmahooda daliigii ka joojiyeen. Maxaa yeelay wacanoo kale ani cunug 17 sano jiro, isbitaalka weyn ilinkiisa iyo meesha physiotherapyga intay isku jirta idinkaba waa aragteen, ma la qaadi karo. Ani hadda xabeebtaas iga muuqato, goiteraan qabaa. Shalay dharaa dan aan dhabarka ku wada inta la joogay, maalintaan dhabar inta ku keena habeenkaas waa xanuunsan, qasab istaala aadi, ma garateen? Marka dowladda Kenya, annaga xumaan ma wadno, dadkaan soo doorana waa sharfantihiin, laakiin waxaan rabnaa xaquuqda ilmahayna ay leeyihiin. Ilaahay intaad ka cabsataan, ayagoo saas oo sariiraha saaraya intaan soo kacnaan kuuraha nii ridnaa oo nii codaynaa. Waxaan rabnaa xaqayna inaad banaanka noo dhigtiin.